Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka Nofembar 2025-ka. Qodobada caawa ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid a booliska Muqdisho gacanta kusoo dhigay askari tacaddi foolxun kula kacay haweeney ganacsata. Villa Soomaaliya waddo qorshe ka dhanaa Farmaajo mucaaradka. Soomaalida sugaysay Group 5 oo niyi jabsan kadib go'aanka cusub ee Canada. Madaxweyne Farmaajo mar kale baaq deg deg ah ka soo saaray abaarta baahsan ee Soomaaliya ku dhufatay. Trump oo qaaday tallaabo cabsi ku abuurtay dadka ka soo jeeda 19 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen mucaaradka Soomaaliya? Xog rasmi ah oo ku saabsan shirkaasi xasaasiga oo mucaaradka uga socday Muqdisho ayaan idinla wadaagaya. Maxay yihiin waraaqadaha ay diyaarado caalami ah ay ku daadiyeen Jamaame? Eritrea oo sheegtay in baddeeda iyo madax bannaanideeda aysan gorgortan ka geli doonin. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xog rasmi ah oo ku saabsan arrin uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo muhiimna u ah dhalinyarada ku nool caasimada Soomaaliya. Soo dhowaada, aan ku bilownay. Booliska Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay askari tacaddi foolxuna kula kacay haweeney ganacsata ah. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Xamarweyne, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane dab leh ciidanka xoogga dalka Cabdifitaax Maxamed Ibraahim. Askarigan ayaa ku eedeysan inuu si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya suuqa Xamarweyne. Eedeysanuhu wuxuu hadda ku jiraa gacanta booliska, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu waafajiyo, sida uu shaaciyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa ku wargeliyey dhammaan hay-adaha amniga inay gutaan waajibkooda sharciga, ayna ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen ilaalinta naftooda iyo maalkooda. Cabdifataax ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo muuqday baraha bulshada isagoo si folxuna ula dhaqmayay maamo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysay suuqa Xamarweyne. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya Cabdifataax oo qori ku bursanaya hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana dadkii goobta ku sugnaa ay ka celcelinayaan inuu xabad ku furo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si carale uga falcelisay in askarigii Soomaaliyeed ee ahayd inuu ilaaliyo muwaadinka uu asagii suuqa ku dhex bahdilayo hooyo Soomaaliyeed oo waddada dhinaceeda ku ganacsanaysa, taas oo ugu dambeyntii keentay in ilaamaha amniga ay ka howlgalaan oo ay gacanta kusoo dhigaan. Warar ka soo kordhay barnaamijka Group 5 ee Canada oo Soomaali badan dalkaasi ku tegi jirtay. Dowladda dalka Canada ayaa kordhisay hakinta barnaamijka codsiyada qaxootiga ee Group 5 loo yaqaan, kaas oo dad badan u ogolaanaya in siyaabo kala duwan u tagaan dalkaasi. Hakinta barnaamijkan oo dowladdu ay ku dhawaaqday sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta ayaa hadda lasii kordhiyey, muddadaasi laga dhigay ilaa 2027-ka. Tallaabadan cusub ayay dowladda Canada ku wargelisay dadka ay qusayso, waxayna imaanaysaa iyadoo la filayay in dowladdu barnaamijkan dib u furto dhammaadka sanadkan 2025-ka. Dad badan ayaa sugayay wararka ku saabsan in dib u furista Group 5, kaas oo horey codsiyadooda ugu dirsaday waaxda qaxootiga Canada. Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka barnaamijkan hore uga faa'iidaystay oo dalka Canada ku tegey, halka kuwa badan ay ka mid yihiin dadka hadda sugayay in uu dib u bilowdo, hase yeeshee ka war helay kordhinta hakinta barnaamijka. Haddaba maxaa keenay in muddada hakinta la kordhiyo? Hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ku midaysan madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, ayaa shir xasaasi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ayna qayb ka ahaayeen inta badan siyaasiyiinta madasha samatabbixinta ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dalka. Sida ay noo sheegeen ilo ku dhow shirka, xubnahan ayaa ka harinsanaya shirweynaha la filayo inuu bilowga bisha Disembar uu mucaaradka iyo hoggaanka Puntland iyo Jubbaland uga furmo magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa si gaara diiradda u saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli uu xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu soo gebagabeeyey diyaargarowga doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xogaha aan ka helin kulankaas ayaa sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka ay isla lafagurayaan ajandaha ay la tegi doonaan shirweynaha la qorsheynayo, kaas oo qayb ay ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la filaya in xubnaha madashan iyo hogaamiyaasha labada maamul oo shirweynaha Kismaayo ka qaybgalaya ay ku dhawaaqayaan in dalka la badbaadiyo, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.